Asalaamu calaykum abaaya, caafimaadkaaga, xaaladaada, maasha Allah. Abaaya, joogaaga iyo quraxda jamaalkaaga markaa arkaa nafteeda hurdada xataa waa ka haaday. Ilaahay ku barkeeyo, Ilaahay ku dhaafo, Ilaahay ku caftiyo, maasha Allah. Isha biniaadanka laa kaa firo.
Duca, duco, duca ka dhacoos isha bini'aadanka ala akaa xijaabo. Daawadayaal, Durdurmeedii ayaa nagala socotaan. Maanta sheeko aad u kululaan idiin haynaa, sheeke ka duga sheekooyinkii hore ayaan idiin haynaa. Muuqaal aan xali soo dhignay baraha bulshada ayaa waxaa soo wacday in ka badan 1000 qofood. Xalay ilaa iyo hadda kool ayaa la saaran yahay. Waxaan ku baaqayaa in la furo xafiiska iskaabulada Soomaaliya, waayo maxaa yeelay rag aad u fara badanaana soo wacayo. Hadda waxaan haya waa taleefanka Durdurmeediya guud. Koolka xali ilaa iyo hadda waa la saaran yahay, waa laga suxuuro waaye. Kadib markii xalay muuqaal kala kacsan aan soo dhignay oo ay shacabka ragga inta badan ay aad uga heleen. Su-aasha taaganaa waxay tahay, maxaa dhici doono? Qof ayaa ku jiro hadda, waa ka qabanaa, nala socda. Halo, asalaamu calaykum, soo dhawow, magacaaga? Haye, maxaa lagaa caawiyaa, Catooshirwa?
Walaal, waa mahadsan tahay.
Haye, maxaa kaa caawinaa? Waa tahay, waa ujeedaan asxaabta, waa xariif, xariif weynaadi waaye ninkan. Qof kale ayaan sugaynaa. Aad waa la saaraya, waa la dharaaran yahay, aadaa loo soo koolgarayna kadib markii xali aan soo dhigna muuqaalka baraha bulshada. Shirkadaaba u malaynaya xali ilaa iyo hadda saxuurta xataa waa laga cuni waaye. Qof kalaa ku jira iyo aamusa, waa orday, waa sugaynaa, weli waa la soo galaale. Maanta dhan koollee saaran. Aad iyo aad waad arki doontaan, daqiiqad ma ka soo wareeganaysa, sakin ma ka soo wareeganaya, waa la soo wactamaa. Marka waxaa dhihi lahaa la furo xafiiska iskaabulooyinka Soomaaliya. Qabow daranaa jiro, soonaa lagu jiraa. Marka dhalinyartii aadayay u wareersan yihiin, shiid ayaa dilayo. Marka waxay jecel yihiin in xafiiskaas loo furo, waayo waa guurdoon dadkan, guurkay aad u jecel yihiin. Waxaa jira dhalinyar badan oo guurdoon ah oo haddana aan haysan dhaqaalo, laakiin damacaa jiro oo madaxa ka degay. Marka asxaab badan ayaa soo wactamayso oo aad mar walba qof wuxuu dhahay hiblaa aawe, hiblaa aawe. Kuwa qaar waa lagu soo wacaa, markaa qabato waxaa la Cabdulaahi miya, markaa ka qabato Cusmaan miya, Faarax miya, Boojo waa halaas. Waxaa la raadinaa codka gabadha. Marka waan arki doonaa dad badana hadda koolka soo gali doono, daqiiqad daqiiqad ayay usoo wactamayaan. WhatsAppka ka daran, WhatsAppka asagana aad wada kool waaye, waa buuxa. Xali ilaa iyo hadda waa la soo koolgarayna kadib markii muuqaalkaas aan soo dhignay. Asxaabtana inta badan waxaad moodaa inay sida qureeshadii camal usoo dudayeen. Xali waa laga hurdi waaye. Qofaa hadda ku jiro waa ka qabana.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Halo, halo. Haa saaxib, waa fiicanahay xaalka. Haye, yaawa?
Ali miya, Ali?
Cali maahan saaxib, maxaa laga oo maxaa lagu qabanaa? Cali maahan.
Ali Haaji maahan miya?
Catooshare waa Catooshare wax kula hadla.
Haa, waa lambarka iyaga kee u kala tahay.
Waa ujeedaan asxaabta, waa xariif xariif isgaagaadaa jiro. Codka gabadhaa la raadina halahaas waxaa loo dhahaa Cali miya, Cusmaan miya, Faarax. Asxaabta xariifaa ku jiro. Halo, halo.
Halo, hayawa, waa orday xariif waay. Waa ujeedaan Soomaalida aaday u dhiban tahay. Dhanka dumarkana ragga oo Soomaaliya aaday u jecel yihiin. Marka xali dab la'aan taleefonka wuu damay, sacuur la'aana ka dhacday. Haddii aan aadno dhankii WhatsAppka, codadkan dhegeysta.
Asalaamu calaykum abbaaya, caafimaadkaaga, xaaladda?
Daawadayaal, waxaan aadaynaa dhinaca WhatsAppka. Kool hadhiin WhatsApp lambar caadi imo Messenger meelaa lagu faktaa la la'yahay. Cod badanaa yaalo. Xariif meehan wuxuu dhahaayo ila dhagaysta.
Asalaamu calaykum abbaaya, caafimaadkaaga, xaaladaada? Maasha Allah abbaaya, joogaaga iyo quraxda jimaalkaaga markaa arkaa nafteeda hurdada xataa waa ka haaday. Ilaahay ku barkay, Ilaahay ku dhaaf, Ilaahay ku caftiyo. Maasha Allah, isha biniaadanka laa kaa yasiro.
Duca, duco, duca ka dhacoos isha bini'aadanka ala kaa xijaabo. Yaa waa xariif aad xariif xariif dhaafay, waa duceynayaa. Alla yaa cizag, waad u jeedaan aadaa loo kacsaya kuwa qaar kool. Waa kan codad kale ayaan fiirin doonaa.
Durdur Media.
Asxaabta, weli waxaan ku guda jirnaa qeybaha WhatsAppka oo asxaab aad u fara badan waa la duceyno waayaay. Dadka qaar iskaabulanimada dabeecad ma lahan, ila dhegaysa.
Waxaan rabay gabadhii mar dhaweydaad wareysanaysa, maxaa magaceyga, lambarkeyga ma heli karaa? Lambarkeyga mana heli karaa, saaxib? Nadiira, gabadha la dhalatay ee mar dhaweydaad wareysanaysa ayaa lambarkeyga u baahnay, saaxib. Waan arkay in Durdur Media gabadhaas lambarkeyga rabaa.
Waa ujeedaan, wuxuu leeyahay gabadha mar dhow la wareysanayay ee lasoo dhigaa Durdurmeedii lambarkeeda ma heli karaa? Waa xariif reer qurba joog ah. Marka waa ujeedaan asxaabta iskaabulada dal iyo dibidda aaday u kacsan yihiin, iyagoo fariimo badan kusoo reebaya dhanka WhatsAppka. Sidoo kale wicitaanka dhiin WhatsAppka keliya waxaa taa 670 fariin oo xali ilaa iyo saaki lasoo dhigaa. Dadka qaar way soo wactamaan, dad coday reebayeen, dad fariinay soo qorayeen. Marka asxaabta, adiga hadda daawanaya muuqaalkan, maxaa kaaga baxay? Nagula sheekayso qaybta hoose ee commentiga, aragtidaada nala wadaag. Sidee loogu saari karaa dhalinyarta Soomaaliyeed iskaabulanimada? Alo, halo. Soo dhow yawa. Waa fiicana. Intee joogtaa?
Abu Yurub.
Haye, maxaa lagaa caawina? Maxaa lagaa caawiya?
Wallaahi niyo.
Yaa waa tahay, waa ujeedaan luuqluuq marow laasim laamiguu imaanaa. Xariifa kool caadi nagu soo waalo waa arag. Halo, haa.
Soomaal Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aad iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel in ay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iideysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoona barada shaashada kaaga muuqda.
Rukunkii diinta Islaamka ay Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniinta ay Ramadaaney.
Walaal, gabadha lambarkeeda.
Waa carar, waa ujeedaan asxaabta, mina subax waaye. Saakay waxaa la yaabanahay oo koolka sida laiskugu waalayo. Dadka qaar fariimay soo qorayaan, dadka kale coday reebayaan, WhatsAppka dadaa ku jiro, iimaha, Messengerka, meel laga soo wactamoona ma jiro. Asxaabey, commentiga nala wadaag fariin aad u qurux badan haddii aad iskaabulata iyo haddaad ahayni. Muuqaalkan share garay, wallaahi muuqaalkan share garay, asxaab badan gaarsii si uu u kala kaco. Caawa waxaa rabnaa asxaab badan inay kasoo jawaab. Halo, waa ujeedaan, waa cararaa. Sidoo kale waxaa jirta magaalada daruuf kala duwan, daruufo aan anaga ogeyna soo baxday oo xalilay ogaanay oo ragga iskaabulada haysato. Asxaabta, waad ujeedaan, commentiley nala sheekaysa asxaabta. Barnaamijkan caawa waxaa la rabaa caawa keliya inaad gaarsiisaan 14,000 oo share garayn ah. Asxaabta, xali markaan yaabna kadib waxaan codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed in la furo xafiis loogu magacdarayo xafiiska iskaabulada Soomaaliya, lagana furo meel walba oo ay Soomaali degan tahay. Sidoo kale la fududeeyo guurka, waayo maxaa yeelay dhalinta Soomaaliyeed waa iskaabulo, aaday u jecelyihiin inay guursadaan. Lacagaha oo lagu adkeeyey darteed ayay la guursala'ay. Marka adiga hadda daawanaya muuqaalka, share garay, asxaabtaada la wadaag. Durdur ayaa nagala socotay, maxay kula taaday?